Warqadayda aniga bal hortay soo sii.
Tii wadankii joogtay.
Haa. Isagii halkan buuqayo warqadeedii buu siiyey, waa furay. Markuu uu furay ay kala tageen, waxaa dhacday in maaragtay xoogay isaga uu subag baa kusoo booday, cholesterol. Deetana dhakhtarkaa la dhigay. Deetana markii dhakhtarkii la dhigay haddana isagii baan ku mashquulay oo maaragtay dhakhtarkii baa la dhigay. Markaasaa la yidhi waa qalliin, wadnihiisaaba khalaas la bedelayaa, baytari buu u baahan yahay. Haddana waxaan sidhi dee waa odaygaagii waxba yacni haddii carruurtiina saa noqdeen, carruurtii markaa afar baa shaqaysta. Carruurtii baan u tegey, aabihiin wadnaha laga bedelayaa, baytari baa la gelinayaa. Saas ayay eegeen, dee way igu qosleen. Waxay yidhaahdeen hooyo lacagtan annagaa shaqaysanay, adigu taa shaqaysatay adigii ninkan lahaa ku tag, ku guurso, ku baashaal, beero iibso, booyado iibsaday, aawe lacagtiini maxaa ku dhacay? Lacagteedina la siin jirtay maxaa ku dhacay? Hooyo iska bax, war naga tag. Waa iska tegay aduu dhakhtarkii waxna bixiyey waxna adigu laqal baytarigii loo geli. Haddana faalig baa ku soo booday, dhinac baa qalalay. Nolosha adigu way adkaatay ninkaasi aad, inkastoo dee uu aniga nafsigayga qudhiisa ku dhacay, anigina kama maaragtay aniga qudhayda imtixaan kala igu socdo, waatan caruurtii maaragtay iga kala tagtay, gabadh yar baa gacanta iigu jirta. Markuu isagu dhulyaal iska noqday ee maaragtay aan waxba u waayey, aan shilin u waayey, meelaha dadka waayeelkaaba la geeyey iska xanuunsan. Haddii sheekadii sidaa ahayd aan yaabanay marba caruurtii qaar ku carar hooyo hooyo ay leeyihiin, hooyo maxaya, hooyo lacagtii miyay kaa dhamaatay? Inay kaa dhamaato hooyo ma ahayn, waayo qof aad wax ugu qabatay lacagtan ma jirto. Xilligan markiiba inaad calaacasho maaha, lacagtaada inaad adu meel dhigataabay ahayd oo aad ku noolaato beri ka maalin wixii kugu dhacaya marka ay maaragtay aad iskaga celiso. Waayo annaga hooyo wax aad meel noo dhigtay male, hooyo waa gaajoonnay, carruurtii iskuulkan saa u eegi jirnay oo maaragtay markay cuntada cunayaan dharkay xidhan yihiin baa saa u eegi jiray, hooyo wana laku qosli jiray, hooyo kor iyo hoos baan kuula hadalay, waa naga diiday wax kasta, waa arki weyday. Lacagtayada xaqayaga wuu idinka soo baxayaa, saasaan idin ku ducaynay, hooyo iska baxa.
Hinday mudgal. Hinda. Hee?
Marka anigii waa garowsaday inaa maaragtay masiibooyinku meel kale aysan igaga iman, carruurta dartood masaakiinta ay yihiin waxba kala ogeyn. Gabadh yareed baa weli aniga ila joogta, laakiin nolosha meel aan ka qabtan garan waayey. Maalin dambaa la ii yeeray, waxa laygu yiri halkan saxeex, lugtan baa la goynayaa odaygaaga. Lug baa haddana la gooyay halkaa ruugga ah. Anigu markaa waa iska soo baxay, markaa arkay inaan wax jixinjixa aysan jirin, waxaan is idhi xabaddaa ku hadhay la carar. Nairobi baan imaaday. Haddaa aan in badan aan joogo aan waco aabihiin ka warhaya, adigu caqliley baa tahay bay ku dhaheen. Nairobi baa tagtay, waddanka waa iskaga tagtay, laakiin isaga halkuu ku jiro ku dhimanayaa. Sheekadan gabarh bay ku dhacday, iminka Nairobi bay joogtaa. Waxay tiri in Ilaahay ubadkaygii na mideeyo oo Ilaahay iisoo hadiye iisoo duceeye, khaladkana anaa galay, tooba yaa rabbi baan leeyahay. Waa ogahay khaladada aan galay. Gabadhii yareyd baa ay hadeer haysataa, ay korsatay. Iyadu way iska fiicantay xaladeedii, gurigeedii u badbaaday ayaa kiradiisii ay isku biilaan. Caruurta iigu soo duceeya, wax walbana Ilaahay ka sokow anaa keenay, nafsigana anaa galay, hase ahaatee ducaan idinka baahanahay walaalahayga muslimiinta.
Ma u duceeye, Too late maaha, u duceeye.
Tiimka.
Wallahi dad badan bay ku dhacdaa, inta qarsanaysaa ka badan. Sheekadan dad badanay ku dhacdaa.
Aad iyo aad.
Anigu sheekooyinkan way ugu badan yihiin, weliba dad badan baa iila soo wadaagay ku dhacdaa jirta. Marka u duceeya intiina qurbaha joogto, weliba gaar ahaan iska ilaaliya.
Aad iyo aad.
Ku soco guys, next.
Nagas.
Soo dhow Faadimo.
Sheekadeeda labaad ma ku socdaa?
Aad baan kuu salaamay adiga iyo ugaaso iyo tiimadkaati dhammaan inta sare iyo inta hoose
Soo dhow, soo dhow.
Waa kaa qaadnay Faadimo.
iyo inta faamuleedka sare naga daawatay. Ku soco ugaasoy, anigu mar baan isku wada xejin doonaa.
Aad iyo aad. Ku soco ugaas.
Okay.
Beelasha xidha. Mhm.
Sheekadeeda labaad baan ku soconayaa, saxaabey. Waxaan ahayn saddex caruura.
Laakiin sheerta maxaa waaye? Sheerta 500 xitaa maynan gaadhin. Maxaa waaye? Maxaa idin helay caawa? Bushra iyo Amal iyo Suuban iyo Asma iyo Amal, dhammaantiin hablihii caawa iyo inamadii. Sheerta maxaa idinkaga dhacay? Yamuuna iyo sheerta maxaa idinkaga dhacay caawa? Sheerta, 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 halow, halow. Cadday baa ugu hor sheegaraysay Nafiisa, Naciima Saki. Yaa kale? Maxaa waaye dadkan garanaya ma sheegaranaya? Asma, Cayni Saciid, Aahey. War sheegaraya haysoogina Fahiima, Faadumo, Manaal Cabdi, Nimco, Farax Nuur, Xaawo. War hal mar dhammaantiin 1800 oo qofa ku joogtaan. Yaa tiimad kaati, maxaa waaye sheerta? Maxaa ku dhacay? Hal mar 1000 gaadhsiiya dhammaantiin sheergareeya. Snapchatka, Facebooka, meel kasta dhiga. Maxaa waaye? Sara Indha Uroon. Inoo sheergareeya, maxaa waaye? Ku soco in ogaasoy.
Haa. Sheekadeedu sidan baa ku bilaabmaysaa. Waxaan ahaa gabadh aniga iyo laba wiil ayay hooyaday iyo aabahay isku dhaleen. Hooyaday iyo aabahay saddexdeedaa markayna dhaleen calafkoodii baa kala dhammaaday, wayna kala tageen.
Haye, tankii intiina sheergaraysay. Haye.
Haddii calafka hooye aaba kala dhammaadeen ay kala tageen, aaba wuuna ka haystay saddexdeeda caruura. Maadaama hooyo kala tageen, wuxuu yidhi caruurteeda isku meel baan rabaa inay ku koraan, waana ka haysanayaa. Hooyaday markaa intaa kadib way shaqaysatay, shaqooyin bay gashay. Hase ahaatee hooyaday nama goyn, aabahayna naguma diri jirin, ma oran jirin hooyadiin ha u teginina.
Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay hooyada iyo aabahay markay kala tageen, hooyadii anigu aad baan u jeclaa, waan u iman jiray. Marka waxay haysatay bakhaar hooyo, maaragtay foostooyinka shidaalka ahaana markaas ay shidaalka iibin jirtay, ay maaragtay bakhaarka ku shaqaysan jirtay. Waxaa dhacday hooyo maalin maalmaha ka mid ah waa guursatay, carruur bay yeelatay, reer kale yeelatay, shan caruuray dhashay.
Haye.
Reerkeedii say u dhaqanaysay, caruurteedii u korsanaysay, hooyo layn bay iibsatay, waxayna u soo baxday Yurub. Hooyo markaa waxay qoratay, markii leenka iibsatay waxay qoratay shanteeda carruur ay markii dambe dhashay iyo aabahood.
Adiga kumay qoran ba?
Annaga saddex caruuraan nahay, bahda weyn saddex carruur aabahayaana ka haystay. Hooyo markaa caruurteedii yarada isku bahda ahayd iyo waxay qoratay odaygeedii markaa qabay.
Haye.
Hooyo markii sharcigii wixii heshay, shantii caruura iyo odaygeedii bay dacwad u furtay, waana ka haysatay. Aniga xoogay markaan soo roroonaanay ee hooyadii de waan ku tiirsanaa, waa u tegi jiray, lacagta ka qaad, nus saaca ka qaad, waxaad u baahantay weydiiso, jimcihi khamiista la soo joog, habi baan ku ahaa. Xooga nolosha way igu soo yar adkaatay. Markaa 14 jir meelaha aan noqday, hooyaday waxaan ku yiri, lacag bay iisoo dirtay, telefoon baa iibsaday. Waxaan ku yiri, hooyo, xoogay nolosha way igu adag tahay, markaan wadankii ka tagtay aan ku waayeyna nolosha oo dhan mugdi bay ii noqotay, hooyo anna i kaxayso.
Ha ooyin walaal, nafis. Hooyaad u xiistay marka?
Haa.
Nafis walaal, waa loo wada xiisee.
Hooyo i kaxayso. Waxay igu tiri, hooyo kuma kaxaysan karo sababta oo ah kumaba qoranba. Oo maaragtay shantaa caruure gacanta markaa iigu jiray ayaan hooyo qortay iyo odaygaygii markaa i qabay. Waxaan is idhi haddaad kuwaa kale qoratid wuu kuu diidayaa, shalay suu kaaga kaxaystay maanta markuu korsaday kuuma ogolaanayo. Marka caruurtiiyo isku wada xidhxidhmin, mana idin nabci, laakiinse aabihiin idinkoo yaryar buu iga kin kaxaystay, go'aankan uu soo gaaray idinkoo waaweyn uu idin soo korsaday, idinku soo tacabeelay, iima ogolaanayo.
Haye.
Laakiin wax kastoo aad u baahan tahay oo kale hooyo waan kuu qabanayaa. Waxay tiri hooyo magaaladii markaa ka tagtay waa ku noolaan kari waayey, waxba waa baran kari waayey, waxba waa qabsan kari waayey, hooyo waa kuu xiisay.
Yaa caloosha la surinaya caawa. Hooyo, imse hooyada dhimatay Ilaahay u naxariisto. Imse hooyada noosha waa ka ducaysta. Awgaasu.
Ee Cabdiqaadiro.
Ha ooyin walaale, ku soco. Caadi waaye hooyooyinku.
Tii hooyo dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay ha mideeyo, inta kala maqanaan ka mid ahay.
Ilaaha kuu keeno walaalo. Qaar ay ka dhimatay baa jiro ka nasiib badan tahay. Ku soco.
Ilaahay ha u naxariisto. Waxay tiri
Waxay tiri maahe kabii baa iska ilowday markaad qiirootee.
Haye.
Sorry walaalo.
Hooyo waan ku idhi waa kuu xiisay. Magaaladii markaa ka tagtay hooyo ma joogi karo. Hooyo waxay ku tiri hooyo waa yahay hal mid samee. Waan kaa kaxaynaya magaalada, anaana ku biilaya, anaana kaa kaxaynaya. Waayahay waan ku idhi waa diyaar garow. Hooyo Addis Ababay keentay markaas.
Biyo cab walaalo, waa rune. Dadku biyo cab bay xitaa kuu soo qorayaan. Biyo ma kuag yaallaan?
Haa, iyaga yeelan walaa.
Cab cab.
Hooyo Addis Ababay i keentay. Hooyo markay Addis Ababay keentay qol bay gabdho way ku tiri keligaa ha degin, gabadh baa tahay, wax kastaa kugu dhici kara. Qolka maaragtay hooyo gabadh la kirayso, wehelka waa wax fiican, anna waa kaa warhaynayaa. Qol baan gabadh la kiraystay, halkii baan deganaa. Hooyadii halkii bay ila hadlaysay, xoogay niyaddii way ii degtay markaan hadalkii iyo xidhiirkii iyo iyadu mas'uul inay iga tahay aan dareemay. Markii horena aan waxyaalo khaldan oo cuqdad nafsi igu noqday aan maaragtay aaminsanaa, maadaama ay shanteeda carruur ee hore ka haysatay aan is leeyahay idinka idinma rabto, way idin nacday camal. Laakiin sidaa ma aysan ahayn. Oo hooyo runta markay ii sheegtay waa ku qancay. Waxaan gurigii baan iska degay, halkii baan nolosha ku qaatay. Waxaan ku yidhi markaan ayaama deganaa, hooyo ma iska soo tahriibaa? Maya bay igu tiri, hooyo ha soo tahriibin, xagbad baan kuu gelayaa, layn baan kuu iibinayaa, halkaa ii joog. Halkii sidaan u joogay aan halkii u deganaa, waxaa dhacdayna inaan isbaranay walaashii layn u xaraysay oo qol guriga aan deganahay qol ka mida degan. Inankii haddaan isbaranay waa wada sheekaysanay. Hooyo markaa wax walba waa la socodsiiya, hooyo saaxiib bay la noqotay, way wareysatay. Marka hooyo waa u sheegay, waxaan ku yidhi hooyo anigu inankaasaan isbaranay waana la sheekaystaa, sidaad ii sheegtay mar walba ii waanisana wax xun ma samayn doono hooyo, wax walbana waa kula soo socodsiinayaa. Haye bay tiri. Inankii iyo hooyo waa isbaray, waa wada hadleen, way la hadashay hooyo, waxay tiri gabadhidaa yar waa gabadh yar oo miskiinada, hooyow maalinkaad maaragtay sheekadiina aad maaragtay gaadhaan ilaa heer guur, aniga iga soo doono, aabaheed ka doono, aabaheedna waa ku qancinayaa, adigana maaragtay waa ku siinayaa.
Imse sanaa kugu dambeysay marka?
Hooyada iyadoo yar anoo de garanaya oo wax walba fahansan oo hooyo jimcaha iyo khamiista aan maaragtay aan u tago markaan iskuulka nusu saaca, marka sidaa aan nusu saaca uga imaado hooyaan soo mara bakhaarka, way u quraacisaa, lacagta nus saaca ay siisaa, de yacni ilmo hooyadii u fadhida baan.
Waa gartay. Imse sanaa kugu dambeysay markay kaa maqan tahay?
10 sano ku dhowaad.
Bismillah, wallahi waa dheerta wallahi. Imse hooyooyinkeedii igu dambeeyey? Aniga waxa igu dambeysay hal sano, alxamdulilah. Aduu hal sano iyo bar hadda. Idinkana waa ku soco hooyo.
Aniga bishii shanaad Cabdiqaadir ay igu dambeysay May.
Maasha Allah. Haye.
Waxaa dhacday inaa maaragtay ay sidaa ku tiri inankaa wada sheekaysan. Inankii wuxuu igu yidhi markaan muddo 6 bilood aan wada sheekaysanay inankaa iswarwareysanay, isna layn baa walaashii u xaraysay, laynkii buuna sugayey. Waxay igu tiri, wuxuu igu yidhi waa kusoo doonayaa hooyo, hooyaan rabaa inaan la hadlo, inaan kusoo doonaan rabaa, inaan isguursanaan rabaa. Waayahay baa ku idhaahday. Waxaan la hadalnay hooyo, hooyana waxay la hadashay aabbo. Waxay tiri gabadhii maadaama halkaa joogto maanta xalaal.